Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub, muuqaal yaroo kooban oo aan idinku update garayn doono Telegramkeena, channelkeena Som Invest. Haddii aad ku jirtid, waxa aanu bishan June 27-keed, 2 maalmood ka hor, aanu soo dhignay screenshotyadan, kuwaasoo caddeynaya in aanu akoon aanu ku leenahay Funded Next aanu kala baxnay 7,300 lacag ka badan. Marka taasaan update yar oo cusub idka siinaya. Caddeymaha waynu arki doonaa, laakiin waxaan rabnaa, muhiim saasana maaha in qof lacag ka sameeyo iyo in aanu ka sameyn iyo qofka akoonkiisa wuxuu ka helay waxaanu ka helinba intan, laakiin waa dhiirigelin. Waxaa idinku tusaynaa in akoonada waaweyn lacag fiican laga sameyn karo muddo yaroo gaaban. Akoonkani inkastuu 200,000 ahaa, uu qalmay lacagta lacag ka badan in aanu ka sameyno, haddana markasta ruleska iyo anagoo ilaalinayna, waxa aanu garanay in shirkaddan xataa adiga oo waktigaaga iyo timekaaga iskaga soconaya, maalmaha qaar aan trade garaynaynin, inaad haddana si degdega lacag uga samayn kartid. Akoonkan waxaanu furanay bishii bishan bilaabmatay May 30-keedii. Waxaan filayaa maantana maalmahan kala baxnayna waxay ahayd 26-kii June. Markaa 25 maalmood ama 26 maalmood ayaanu ku sameynay lacag xaddigaasi leeg. Kani waa markii KYC ga aanu bixinaynay oo bisha dhexdeedii ahayd. Phase one-na wuu lahaa akoonkani oo 20,000 baa lagu darayey. Markaa faa'iidada waxay ahayd inaan 20,000 ku darno, haddana wax 9,000 ayaanu ku darnay annaguna. Faa'iidadeedu waxaa lacagtana soo gaadhay 7,300. Marka waxay tusayaa, kani waa markii aan dalbanaynay. 24 saacadood buu kusoo gaadhayaa. 3% waxa weeye waa fee. Withdrawal ID waa kan, loginka waa idka qariyey. Withdrawalka lacagta la dalbanayaana waxa weeye 7,342.4. Marka 3% marka laga jaro, waxa soo hadha halkan baynu ku arki doonaa. Lacagta soo hadha waxaynu ku arki doonaa Telegramkeena haddaan furno hoosena markii Binance-ga nagu soo gaadhay. Waana ta aan Soomaalida mar walba kula talino inay wallet crypto kula baxaan lacagtooda. 26-kii June waa tan. Marka markii 3% laga jaray waxay noqotay 7,118.4 intaas USDT. Marka muhiim maaha in aynu lacag sameynay, in aynaan sameyn, waxaasoo dhan muhiim maaha. Keliya waxaa idii sheegayaa akoon weyn in aad ka sameyn kartid lacag xaddigaa leeg, weliba adigoo yaraysta. Macnaheedu waxa weeye, haddii aad one step ba aad 20,000 kaga gudubtay, faa'iidaduna inaa 20,000 ka yaraan ba wanaagsanaan lahayd ama dhowr iyo toban kun ay noqoto. Marka haddaad 2 bilood qaadatid, haddaad bil qaadatid, haddii aad wax ka badan qaadatidba, kolliba lacag fiican waad ka samayn doontaa. Laakiin waa markaad raacaysid ruleskaaga kugu gaarka ah. Weligaa ruleskaaga ha khilaafin. Tani waa markii lacagtu noo dhamaystiratay. Congratulations, Maxamed. Marka 7,342 waa kaas. Marka muhiim maaha ruleska aad raacaysid in dadka oo dhan wada yaqaaniin. Mid ku gaara baad raaci kartaa, kaasaad lacag ku samayn kartaa. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad, emotionkaaga oo aad yaraysid, risk management. Waa skillska aan cid waliba yeelan karin. Qof wuu tradeka wuu samayn karaa, faa'iido wuu ku samayn karaa, laakiin weligii kuma samayn karo haddaanu qodobadan aanu lahayn. Dulqaadkaa number one u ah. Maanta hadduu suuq waxba ku siin waayo, iskaga tag, beri buu ku siin doonaa. Hadduu bishan ku siin waayo, bisha dambe ku siin doonaa. Mar keliya aad faa'iido intaa le ka qabatid baa kaaga filan shantii bilood u dambeeyay aad wax faa'iida aad samayn. Ka saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaan isku xidhnaan doono. Telegramkeena Sominvest kusoo biir, linkigiisu description ku yaala.